Shirkadda laydhka Heeko ayaa habeennimadii xalaya munaasabad ballaadhan oo casho sharafa u samaysay toddobada gobol ee bariga Somaliland, islamarkaasina ay ku sagootinaysa xulalka u kala matalaya gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo ciyaaraha isreebreebka gobolada bariga Somaliland ku ciyaarayay garoonka Alamsa Stadium ee magaaladani Burco. Munaasabadani casho sharafta sagootinta xulalka gobolada bariga Somaliland oo ka qabsoontay aqalka madaxtooyada gobolkani Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, barasaabada xulalka iyo tababarayaasha gobolada bariga Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda laydhka Heeko oo iyadoo munaasabadan casho sharafta sagootinta u samaysay xulalka gobolada bariga Somaliland. Maareeyaha shirkadda laydhka Heeko, Khadar Jibriil Aadan, oo ugu horeyntiiba ka hadlay munaasabadan casho sharafta sagootinta xulalkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa sharaf weyn inoo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee martida loo yahayba sharaf weyn u ah inay ciyaarihii nabadgeliyo ku soo dhammaadeen. Caawana aynu halkan u joogno sagootintii toddobada gobol ee ciyaaraha bariga ku ciyaaraya, gobollada bari ku ciyaarayay, gobolka Burco oo ay caawa halkan casho sharaf sagootina ugu samaysay shirkadda Heeko. Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa picture-kii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Markaa waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kal iyo laaba oo ay u garab taagan tahay. Waxaa qiimo leh oo si weyn u qiimo leh oo sharaf u ah ciyaartooygii gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada reer Togdheerba soo dhoweyntii iyo qiimihii ay muujiyeen ee ay ka muujiyeen gobolkan Togdheer ee martida loo yahay. Shirkadda Heekana waxay la qabtaa soo dhoweyntaas ayay la qabtaa oo caawa ay farxaddan qiimaha le ku maamuustay. Yacni hambalyo uga dirayaa afartii kooxood ee guulaystay. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa saddexda kooxood ee hadhay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen.
Munaasabadan casho sharafta sagootinta xulalka gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mida barasaabada, tababarayaasha iyo weliba xulalka gobolada bariga Somaliland, iyagoo dhammaantoodba ka marakacay qaabkii wanaagsanaa ee bulshada gobolkani Togdheer ula garab taagnaayeen hiil iyo hooba iyo weliba soo dhoweyntii ballaadhnayd ee u sameeyeen bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, waxaanu shirkadda laydhka Heeko ugu mahadnaqay sida maamuus kale ugu sameeyey munaasabadan casho sharafta ee sagootinta gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay qaabkii wanaagsanaa ee ciyaaraha isreebreebka gobolada bariga Somaliland ugu soo dhammaadeen gobolkani Togdheer.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadda la yidhaahdo Heeko ee leyrka shida. Haddaan imika Hargeysa joogo waa ka shidan lahaaye, de Hargeysaan deganahay. Waa shirkad qaaliya, waa shirkad aan arkay intii aan joogay gobolkaba iyo ciyaarahaba si fiican ula shaqaynaysay wasaaradda ciyaaraha iyo gobolkaba, oo aan u bogaadinayo inay himilo dheer gaadho ayaan ugu mahadnaqaya. Taasi waa qodob. Waxaan hambalyo u dirayaa barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, xogayahooda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayahooda, dhammaan intaasna waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Burco iyo ciyaartooygooda oo soo dhoweeyey toddobada gobol iyo annagaba. Dee annagaba waana soo dhoweeyey, waayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u muujiyeen inay dadka gobollada uga yimid ee ciyaaraha u yimid ay soo dhoweeyaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa labada gobol ay ku tartamayeen ciyaar wanaag iyo nabad. Burco way heshay ciyaar wanaaggii, shahaadadana waxaa siin doona madaxweynaha.
Wabruaqaadan Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.